Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta kusoo dhawaad channelka Fiyaamada intaa ku cusub channelka subscribe na saar, daawano noo joogtin oo ku mahadsan tahay. Video sii share gareey, like na saar, commentiga ka soo baxso insha Allah. Sidoo saaxiibo badan u gaaran videogan share gareey. Maanta waa walaalkiin Cabdimaalig, waa wiilkiin Cabdimaalig, waana saaxiibkiin Cabdimaalig, ma fahanteen? Maanta waxaa joognaa new beer, ma fahanteen? Waa taas, si fiican fiiriya xitaa beer kale waa beertan, ma aha beerti. Beertan waxaa waaye beer oo aniga gurigeyga le ku dhex taalaa, moogtahay? Luuqan gurigeyga le ku dhex yaalaa. Si fiican xitaa fiiriya daaratiin, waxaa ku yaala galey. Daanyeer ay dhibay mar hore soo baxbaxay, daanyeera markasta iga cuni jiray, waa i dhibay, ma fahanteen? Inaa dili xitaa kaas waa damcaa, laakiin bahaahin waa wax ma garanayo. Marka caadi waaye, inkastoo ka dhigay ajirna uu inaga soo galaa, ma fahanteen? Waa kana meeshan waxaa uga jeedin green house. Green house waxaa loola jeedaa macnaa guri yar oo beer loogu talagalay, ma fahanteen? Mid weyn arki jirteen, mid weyn arki jirteen, laakiin kan mid yariis ana samaystay, ma fahanteen? Mid weyn ma mid yariis waaye kan. Yaa waa kaas green house Allah dhexdiisa xitaa waa arkaysiin. Ilaa hadda hadaaya dhow sameyn shaqadeynta wiil waaye. Markii oo zaaid loo u xirxirnana waa arki doontiin, laakiin hadda waa kaas. Xitaa waxaa ku abuuray koosaa igu jirto xitaa iyo basbaasa dhexda ku jirto aa ku abuurtay, ma fahanteen? Waa taas, markay soo baxdana insha Allah waa arki doonaa. Bacdeennana waa taas. Haddana howshaa gudagalaynaa. Abta waa kaas, carada qiyaasaa loo baahan yahay ee iskaga shumaa carada. Waxaa waaye xoogoo waxyar inaa ugu shubtid aa loo baahan yahay, ma fahanteen? Waa kaas, wixii qashineen waa iska bixinay, looma baahna. Waxaa waaye tii waxaa bacrimisaa u taqaaniin baashan, waxaa waaye baashii la bacriminayo, ma fahanteen? Marka looma rabo wax dhib inay soo gaaraan. Caagaana haddaa rabtiin waa soo gada kartiin, suuqana waa ka helaysiin, ma fahanteen? Dhagaxaa ku jiro in la iska bixiyo waaye. Waa kaas, carada saasaa loogu baahan yahay inaa ugu shubtid. Carada markaa ku shubtidna waxaa biyo waaye, inaa caradana biyaha ku shubtid waaye. Waaba loogu talagalay inaa ugu hormarsid. Zaaid ha u qoynin, wax yar lee loogu baahan yahay, ma fahanteen? Waa taas, biyaha saasaa loogu baahan yahay inaa ugu shubtiin. Kadib baashaas horta waa taqaaniin, waxaa waaye koosto waaye. Koostadan aad aa u jeclahay, inkastoo badanaa aa abuurto. Xitaa dadka hore igula socday way ogyihiin koostada badanaa ayada leh abuurtaa, waana jeclahay. Inkastoo beerta riixaan ay u badan tahay, koostadaan ka jeclahay. Marka waa taas, iyadana suuqa taalaa, dadka aqoonin way soo gadan karaan baashaan iyadoo miraheeda caadiga ah waaye, miro waaye, ma fahanteen? Marka waa soo gada kartiin. Waa kaas, haddana waxaa rabaa inaan ku shubo, la socdo. Marka waa taas miraheeda saan waaye, miro caadi ah umaleynina baasha. Waa kaas, waxaa loogu baahan yahay laba laba xabo bas inaa ugu shubtiin, qiyaas waaye, iskaga shub, holol maahan. Tartiib. Waa kaas, tartiibtaasaa loogu baahan yahay inaa ugu shubtiin. Si fiican u fiiriya, tartiibtaasaa loogu baahan yahay inaa ugu shubtiin. Kadib markaas waxaa loogu baahan yahay inaa carada kor ugu shubtiin. Carada markaa kor ugu shubtiin, biyaha markaas inaa ku marsiin waa, ma fahanteen? Biyaha aa haddana jagjag ugu siisiin. Insha Allah iyadoo soo baxdana waa arki doontiin, waana nii tusi doonaa. Baashaan koosto waaye, muddo yar kusoo baxay, way fiican tahay. Idinkana waa arki doontiin. Hadda ma nii xayeysiinayo ani.
Waa kaas, caradan korkoraa loogu shubaa. Carada markaa korkor ugu shubtid kadib, waxaa loo baahan yahay haddana biyaha inaad ku shubtid. Saas waa, ma fahanteen? Beertan beer labaad waa la iska barto, ha lagu soo dhawaada. Tii hore wax badan waa arki jirteen, laakiin beertan insha Allah waa arki doontiin. Beer saddexaad iyo beer afraadna waa nii tusi doonaa insha Allah. Ilaa iyo intaan niila joogi doonoba waa nii tusi doonaa. Fiidiyoga beer leh waa markaa, ma fahanteen? Beer muhiimadda beer waa, inkastoo laga caajisay, haddana iyadaa lagu soo jeedaa, shaqadeedaa lagu jiraa. Beerta shaqadeeda leh waa markaa, ma fahanteen? Waa kaas, waxaa loo baahan yahay in xagga la geliyo, xaggaa la gelinaya insha Allah. Idinkana waa arki doontiin. Xagga markaan geliyo kadib intay kusoo bixi doonto oo maalmo waa arki doonaa insha Allah. Miraha ha iska tuurin, way ku anfacayaan. Waa taasaa, waa ujeediin, si fiican u fiiriya caaga. Waa kaas, maasha Allah. Intana basbaas uga abuuran, intana waxaa uga abuuran koostadii, ma fahanteen? Waa kaas, intaa dhex gelinaa. Adinkan si fiican u fiirsada insha Allah. Wixii aad jeceshiin soo weydiista, waan idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Talo iyo tusaalena waxaa noo heysiin dhankiina leeyahay, ma fahanteen? Waa kaas, waa ujeediin. Waxaa waaye guryihii yaryaraay, waa u taqaaniin. Guri yar waaye, laakiin waxaa loo yaqaanaa green house, ma fahanteen? Baashan green house waaye. Haddaad aqoon had barto, qoraxda way kaa celiye, waxay ku fiican tahay cayayaankana way celiye, ma fahanteen? Yaa si fiicanna beerta way kugu soo bixiye insha Allah. Haddaada ogeyna hadda baro, waana arki doontaa. Waatan asxaabta, waxaa imaanay beerteeni, beertaa wada taqaaneen insha Allah. Waa kan, waxaan rabnaa maanta inaan goyno kabsar caleenta. Kuwaan dhan maahan kabsar caleenta bis waaye, bay soo baxday. Alaan ka badanna ma rabno. Caaw inaan isticmaalo, casho ahaan ugu isticmaalana waa rabaa. Marka waa goysanaa insha Allah. Beerta inay soo baxda lee la rabaa maho, markaas in la goysto lee waa, ma fahanti? Maxaa kasoo haray? Waa kaas. Waa taas, waa ujeediin, kabsar caleenta waa caawa isticmaali doonaa insha Allah, waana arki doontiin. Beerteennan waa tanaa. Markale waa imaanay beertaas, beer new eh waa, ma fahanteen? Beerteen waa tan, si fiican fiifiiriy, maniga dhumin insha Allah. Waa arki doontiin wixii nala soo gudboonaadan, waan tusi doonaa. Videogan sii share gareeya, dad saaxiibada sidoo usii gaaro insha Allah. Waxaan idin leenahay sidaas nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.